أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumadii iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahina unaga dhiga ku intifaaca wixii loo sheegayo. Xaqiiqatan waxaa noo socota xalaqooyin aan kaga hadlayno in la kaalmeeyo nin dhaalim ah ama taageeridda dhaalimiinta dadka ah. Waxaan hore ugu soo sheegnay muqadamo dhowr xalaqaan ka soo sheekeynay, aan ka hadlaynay Soomaali haddaan nahay annaga dulmiga ayaan isku kaalmaynaa, ama ha ahaato dulmiga kaalmadiisa dhinaceeda dhinaca maalgelin oo dad laaluush qaatay ama sandareero yar qaatay oo nin dhaalim u jeeday iska raacaya, iska ayidaya, ayagoo la gatay codkoodii iyo mowqifkoodii, mabda'oodii la gatay, ama qabiil iyo deegaan inay qofka ugu hiiliyo qof ogsoon yahay dhaalim ah oo asaga garanayno ku qabiil ah keliya, laga yaabo in adeerkiis inuu yahay, iska taageero asagoo indhaha xiran oo dhahaya ninkaas ayaan taageersanahay. Taasna marka ay naqato berri hadduu dhaalimkaas dhaalim dulmkiisu ku takrifalaa inuu dembiga aan la qaybsanayno dhammaanteen cidda kastoo kaalmayso. Waxaan ka sheegnay nabiga calayhi salatu wasalaam aayadihii qur-aanka, xadiiska nabiga, xadiiska ilahi nabiga calayhi salatu wasalaam iyo aayadaha qur-aanka ilahi subxana wa tacaala u ahayd walaa tarkunu ila aladiina dalamuu fatamasukum annaar, oo ilahi subxana wa tacala dhahaye baarkin ha ka dhiganina ama ha fadhinina dadka dhaalimiinta ah inay markaas naarta inii soo gaarto. Dulmigiis ku kaalmeeya ama ku taageera, sababtoo raba ugu daaray, ama taageero lacageed ha ahaato ama taageero waxa qabiileed ha ahaato, iyo qaar kaloo ogeyn ayagana oo idaacadaha wax laga sheegayo iyo dacaayadaha qofka uu loo sameynayo ama xildhibaanka ama siyaasiga ama madaxweynaha oo samaysanayo keliya ku kadsoomo oo u maleeya nin wanaagsan, ayagoo aan qofka garanaynin wuxuu yahay, oo dadka wixii loo sheegay keliya waxay arkeen hebelow la caynayo waa iska caynaya, wuxuu arkaya hebelow la amaanayo waa iska amaanaya. Marka dhaalim asagana uu taageeray. Walidalika ilahi subxana wa tacala qiyaamaha waa lasoo saaraya dadkaas istaageeray oo isjeclaada oo dulmiga isku dhiirigeliyey. Qur-aanka ilahay qur-aankana waa noogu sheegay, axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaamna waa noogu sheegay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajuhum. Ilahi wuxuu leeyay dadka dhaalimiinta hay soo saara qiyaamaha iyo wa aswaajuhum. Ibn Cabaas wuxuu ku fasira wa ashkaalihim, dadka acwaanta uu ahaa uu taageeri jiray hal mara la soo saaraa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi almar'u man axaba, qofkuu jeclaado uu taageeri jiray oo ama qabiil ha ku taageero ama dan wasiir laga dhigay iyo xildhibaan loo magacaabay iyo dan ama wax loo magacaabay, jaga loo magacaabo ha ku taageere, Ilaahay subxana wa tacala waa isla soo saaraya dadka. Waxaan ka soo hadalnay dadka acwaanta ah. Marka waxaan rabnaa qaybahooda inaan ka hadalno. Dadka dulmiga kaalmeeyo ilaa iyo noocyo ay u kala qaybeen culammada. Nooca koobaad waa kuwa u shaqeeya ninka dhaalimka ah, askari u yihiin, dadkay u garaacaan, dadkay usoo xiraan, waxay u joogaan meelaha nabad sugidda iga warkiisa yeelaan, ma fiiriyaan ninka loo diraayo lahay soo xira la leeyahay inuu nin dhaalima, ma fiiriyaan muxuu gardareysta, ma fiiriyaan sharciga cadaalad ma ku dhaqmaan. Hebel ayuu ka hor yimid, mucaarad ku noqday ama ra'yigiisuu cabiray ayaa qofka loo soo xiraya. Marka ninka madaxweynaha ah, kan wasiirka ah, asaga waxaa laga yaaba qofka inuu toos usoo qabanin, laakiin waxaa jira dad dadka usoo qabta, waa shaqaalaha, waa askarta, waa booliska, waa waxa kuwan CID la dhahaya. Kuwaas waa dadka ayay dulmi ayay dadkay ku cabsiyaan sidii ninkaas dulmka wata ay iyagu u shaqeeyaan in si loo taageero ayay dadka u baqsiyaan ee cabsiyaan ee dadkay u karbaashaan. Kuwaas Ilaahay subxana wa tacala nabigaa noogu sheegay alayhi salatu wasalaam oo ninka dhaalimka saas ku caawinaya waa kaalmo mubaashira wey, toos ayay u kaalmeynaya ninka dhaalimka ah, ayagoo markaas dhahay mushaaran qaataa iyo dowladdan u shaqeeya iyo dowladda u shaqaysid dulmi inaa ku dhacdid uguma shaqaysa. Laa taacata limakhluuqin bimacsiyati alkhaaliq. Ilaahay daacadiisa in lagu khilaafo nin makhluuq ah ama wuxuu rab ha ahaado ayaa adeeciya, Ilaahay aakhira kaagama fakanaya taa. Walidaalika kuwaas waa ka dig nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi kuwaas iska dhaafay janno inay galaane, waa kuwa oo ninka dhaalimka hawsha u qabanayo janno inay galaan iska daaye, wuxuu yidhi xataa carafta jannada ma arkayaan. Oo xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam aad garanaysaan oo nabiga calayhi salatu wasalaam ku leeyahay sinfaani min ahli naar, laba koox ayuu wuxuu yidhi ahlu naar weye. Wuxuu yidhi lam arahumaa, ma arkin or weligay laba koox oo ahlu naar ah nabiga calayhi salam weligood ma arkin kuwaasi loo cadaabayo. Miyay yihiin markii la yidhi hum, wuxuu yidhi macahum, wuxuu qowmun macahum siyaad, wuxuu yidhi waa dad sun wata.
Oo dadka muxuu samaynayaan? Wuxuu yidhi kaadnaabi albaqar, waa sidii seynti oo baqarka oo lo'doo kale suuman ayay wataan. Wuxuu yidhi yadribuuna biha annaas, dadkay ku garaacayaan. Xadiiska culamada waxay ka fahmeyn dadkaas waa dadka askarta u shaqeysa layidhi, dadka xukaamta ah oo jaa'iriinta oo dhaalimiinta ah, dadkay garaacayaan, ulolay wataan, xabsigay gelinayaan. Haddii usha macnaha ka adnaabi baqara la yidhi, laakiin hadda xabsiguu ku gelinayaa. Wuxuu ku leeyahay ana CID da ahay, askari aan ahay, ciidankaas aan ahay. Guriguu dadka habeenka kala baxaya asagoo isku maleeya inuu wax wanaagsan samaynaya. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay dhaalimkii ay soo amray. Wuxuu nabiga alayhi salatu salam sinfigaas waa koox uu yidhi imaan doonta ummadeyda ka mid a oo aan weligood arkin oo naarta si lagu cadaabayo. Waxaa ka mid wuxuu yidhi qoladaas suumanay wataan, dadkay garaacayaan ama dadkay xerayaan, xataa lagu fasiri karaa macnaha caamka hadda casriga ah. Iyo wuxuu yidhi wanisaaun kaasiyaatin caariyaatin maa'ilaatin mumiilaat, iyo gabdho wuxuu yidhi dhar inay xerihin umalayso oo diracyo iska xerihin, laakin wuxuu yidhi caariyaad wey, dhar inay xerintay umalaysaa, laakiin dharkii ay xirantahay ama waa ku dhegan yahay dharka, cawradeeda laga sifayn karaa, ama dirac garanaysaa oo caloosheeda wixii ku yaala ayaa la arkaya, jirkeeda la arkaya. Kuwaas wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yadkhuluna aljannata, labadaas sifaba jannada ma galayaan. Wuxuu yidhi walaa yajidna riixaha, xataa carafteeda ma arkayan yuu nabiga alayhi salam jannada. Wa ina riixaha layuujadu fi masiirati kada wa kada. Xadiiska Muslim aa soo saaray. Wuxuu leeyahay jannada intaasoo kilomitre ka caraftaa, qoladan waxaa leeyahay ma u carfaysa xataa, macnaha waa kasii fogtahay, naarta meesha ugu dambaysa ayay ku jiraan. Waxaa leeyahay marka dadka daalimka u shaqaynayo, war nin dulmi ah ayaa lagugu dirin, xaqa u leedahay inaad tiraahid maya, maxay risqaaga ilaaha haya inaad tira. Haddii madaxda dadka ay adeegsanayaan oo shaqaalaha u ah oo dulmika ku kaalmeyn, haddii dhihi war ani muslim ah, nin muslim maxaa ka galay, maxaa lagu haya qofkan? Wasiirka cadaaladda yidhi qofkan maxaa lagu xiray? Wasiirka cadaaladda markii dad la soo xiro inuu xabsiyada booqdo, Cumar ibn Khataab radi allahu canhu dadka kontroolayay, inuu yidhah war ninkan muxuu ku xiran yahay? Maxaa yeelay hal habeen oo nin dulmi lagu xiro oo Ilaahay uu baryo oo adiga adagtaa maanta kursiga ku fadhida ama adiga askari tahay garaad aad leedahay, Ilahay subxana wa tacala ducadiisa uu aqbalaya. Wuxuu yidhi laysa baynaha wa baynahu xijaab. Walidalika waddankan waxaa la leeyahay maxaa burburiyey? Dulmi aan isku taageernaa, dulmi anaga isku garab siinaa. Cadaabku marka waa nagu wada socdaa kulligeen. Maalin kasta ninkan keensannaba kii wanaag a umalayna ko nin xun kugu naqanaa, koo soo socdana asagana wuxuu naqanaa Ilaah og. Saas daraaddeed waxaa leeyahay war dulmiga yaa iskugu kaalmaynin, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka dulmiga haddaa isku kaalmaysaan, wuxuu yidhi haddaad rabtid ninka dhaalimka inaa gacantiisa qabato, hadduu inaad arkaa yahay oo dhaalimi arkaysid, nabiga calayhi salatu wasalaam xadiisku wuxuu leeyahay Anas wuxuu yidhi unsur akhaaka dhaaliman oo madluuma. Wuxuu yidhi walaalkaa hadduu dhaalim yahay iyo doon laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahay kaalmay. Wuxuu yidhi ninkan dhaalimkaasa u kaalmayna. Wuxuu yidhi tamnachu, taxjizuhu wa tamnachu can dhulmi, dhulmigaa ka mamnuucaysa. Waxaa leeyahay walaal in adeer waxaan qalad wey, saasaa la doonaya. Laakiin wasiirka cadaaladii iyo kii amniga haystay iyo kulligood madaxda sare ka baqayaan. Maxaa dhacay? Kursigiisu u baqaa kaliya. Waxaa la rabaa ninka madaxda ah, dadka wasiirada la magacaabay, waxaa la rabaa dulmi inay ku taageerin dadka waa la soo magacaabay. Ninaa kusoo magacaabay ra-isul wasaare, asagana madaxweynaha soo magacaabay. Dulmi inay ku taageeraan ma aha inay yidhahaan waay inaad walaal adiga jagadan soo ima dhiibin, ha aniga dulmi ma kugu taageerayo. Kaas markaad tiraa saas tiraahid waa xabsanaha ninka kaa koreeya laftigiis. Laakiin adiga wax kasta u fulina, ha hay seer seer haddaa u dhehaysid oo aad u qabtid, maxaa dhacay? Waxaad leedahay haddaad diidid kursiga laga qaadaa. Warna cadaabu jahannama ashad, kursiga in lagaa qaadaa fiican intii aad nin dhaalim ah wuxuu kuu dira aad soo fuli lahayd oo aad dad gacantaada kusoo dili lahayd ama wax samayn lahayd. War kursiga in lagaa qaadaa fiican. Laakiin wuxuu rabaa kursiga in laga qaadan haye. Wuxuu is leeyahay haddaad khilaaftid madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama haddaad khilaaftid wixii amarka lagu siiyey, kursigaa laga qaada. Nin kursi ku dheganna Ilahi subxana wa taala maba kursigaas cadaab lagu geynaya. Haddaad aragtid nin kursi jecel oo aan dadka ula shaqey xaqa u sheegi karin, kursigaas cadaab u geynaya. Waa cadda. Waa qodobkaas, waa qodobka koowaad oo dadka dhaalimiinta toosoo shaqo u qabto, qaybta koowaad wa. Qaybta labaad waxay tahay iidana waa sinfi kaas aa ka liidanin. Muxuu yahay kaas? Waxa weeye waaba ku faraxsan yahay dulmiga ayuu ku faraxsan yaho, oo macnaha buuqu u haastaa. Waa kuwa internetyada, tviyada usoo fariisto oo dhahay wasaaraddaas waa fiicanta, wasiirkaas waa fiican yahay, madaxweynahaas waa fiican yahay, ninkan baarlamaanka waa fiican yahay. Waa shahaado zuurka oo boqoroofka u haasto oo websaadyada u furtay oo dhahayo ninkaas isoo og in adeerkiisa ama lacag lagu soo siiyo la yiri kuwan cayayaanka la sheegayo kale oo dadka inay caayaan Ninkaas waa taageersan yihiin dhaalimkaas aas u taageersan yihiin. Walidaalika kuwaas waxaa laga yaabaa inay dhihi anaga dad ma dilin, nin uma soo xirin, laakiin afkaa ka taageernay. Afka nabigu wuxuu ku yiri, arag nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskana qabanaya, ina rajula la yatakalam, wuxuu yidhi qof baa wuxuu ku hadlayaa kelimad oo bikalimati min saqti illaahi, ilahay ka caraysiinayso. Ninkii nin dhaalimi ammaanay oo website u furay ama Facebook u furay ama maanta dhan asaga ammaanayo, muxuu kelimadda xaq muu ku hadlay? Maya, saqat illahi, carada ilahay ku hadlay. Ninkaas wuxuu yidhi laa yaraa biha ba'san, uma arkaba asaga ba'si, ama qabiilkaas ayuu rabaa ninkaas oo asaga taageersan qabiilkiisa raba inuu soo baxo, beenuu sheegayaa, waa ammaanaya, wuxuu leeyahay wadani waaye, kan waaye, waxa maanta dhan ammaantiisuu hayaa, dadka kale waa caayinaya, halkaasna uu ammaanaya, meeshuu soo dhigaya wuxuu leeyahay like hala sameeyo, hala dadka hala taageero, maantana buuqa u wataa ama website ha yidhaaha ama Facebook ama waxaasuu naadinaya. Hadalkuu ku hadlaya marka dadka uu naadinaya waxa waa saqat illahi waay, maxaa nin dhaalim uu taageeraya. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu salaam fayahwi bihi ila annaar. Ninkaas wuxuu yidhi kelimadda uu ku hadlay, website-ka uu furay, Facebook uu ka hadlay oo dhaalimku ku taageeray, wuxuu yidhi naarta ayay geynaysaa, fii naari jahannama 70 khariifan, 70 san meel loo soconaya la geynaya layidhi. Kaasna waa qayb kale. Nabigu waa ka digay alayhi salatu salam. Acwaantaan ka hadlaynaa keliya waxay tahay iyadana waa qayb qalbiga ka taageersan, ayaga wax buu qabtaan, laakiin markuu nin dhaalim uu qabiilkooda markuu soo garo ama nin uu aqaanin waayo, maa qabiilka dhan ba taqaanid adiga, haddana dadka madaxda anoo ah anaga hataa ninkan igu qabiilka ma aqaan, maxaa yeele meel lama cunin, wax mala safrin, ma aqaan, qabiil uu ila wataa keliya. Marka qalbiga wuxuu ku jecel yahay reer hebelle inay xukunka qabtaan bas. Wuxuu ku leeyahay reer hebel maxaa haddii qabtaan, wuxuu leeyahay nacfi iga soo gaari doona, laakiin wuxuu leeyahay laa qalin maku taageerayo, wax maku taageerayo, uma shaqeeyo, toos hoosha uguma qabto dhaalimka, laakiin wuxuu ka taageersan yahay keliya qalbiga. Oo hebel markuu soo galo waa iska naxa, mucaarad waayo, qalbigu mucaarad ka yahay. Ama markii meel la sheegay naga daayo waxaasuu ku leeyahay, waxaan dowlad ma jirtee. Maalinkuu qabiilkii soo, maalinka wadanka oo nin qabiilkii soo garo, war oo dowladda waxaa weye hala taageero, waxaasuu leeyahay dadka adiga ammaan iyo waxaasuu wado, laakiin cala alaqal qalbigiisa ayaa ilaah og yahay, qalbiga ilaahay subxaana wa tacaala og yahay. Walidaalika kaas waxaa waaye waxaa laleeyahay xasada ku jiro, cudurka xasadka wey, reer hebelina maxay wax u naqanayan uu leeyahay. Walidaalika nabiga alayhi salatu slam xadiiskiisa qabanaya, laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Soomaali haddaan anaga xasadkaasaan ugu badan, aad baan ugu badan yahay. Waxaan u kala qabasan la'nahay reer hebelaa soo gola, reer hebel shalay madaxweynihii dadkiisa muwaadiniinay ahaayeen, mucaarad ku ahayna waxay dhihi jireen waddanka waa dayacmayo, xalanaa la jooga ay dhihi jireen. Maanta ko qabiilkooda soo gar xalana inoo sheega ma rabo, waa qaray sinfigii. Marka aan waxaan wada dhahayay qalbiga ka jecel hebel inuu madaxweyne noqdo ama hebel inuu wasiir noqdo, hebel inuu noqdo, asagoo aan qiimeyn aan ku samayn. Sababta u raban waxay tahay tolkiisa waay ama rajuu ka leeyahay in beri wax loo magacaabo, oona og ana arkaayo qofka inuu dulmi ku jiro, haddana dulmi inuu ku jiro xataa waxaa laga yaaba shal waa taageersanaa ninkan wax fiican u malaynayni, hadda laakiin markaan aragna waa ka harnay, waxaan qofkaas waaba qaldamay, hadda laakiin markuu arka dhaalimka waa ka leex. Waxaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, ilahay dembigeen ha dhaafo, haddaan saxna tawfiiqda ilaahay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.